Bulshadii ugu badneed ee ku nool magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland iyo Galmudug ayaa si wada jir ah waxa ay isugu soo baxeen soo dhoweynta musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday.
Magaciisa waa Liibaan Shuluq. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka maamul goboleedka Galmudug. Gaalkacyo ayuu tegey, dhoolatus inaba aan caadi ahayn oo siyaasaddiisa qusaysa ayuu Gaalkacyo kusoo bandhigay. Liibaan Shuluq wuxuu ka soo horjeedaa damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Galmudug. Liibaan Shuluq madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay saaxiibo ahaayeen, muddo dheer ayuu la soo shaqeeyey, lacago fara badanna doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey, laakiin Xasan wuxuu ku noqday ballanlaawi. Liibaan Shuluq albaabadii baa laga xirtay. Reerka uu ka soo jeedo Liibaan Shuluq oo jufo ahaan ah beesha Sacad Habargidir ayaa shafka u garaacday, waxayna sheegeen Sacad naf iyo maal inay u hori doonaan sidii Liibaan Shuluq u noqon lahaa madaxweynaha soo socda ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u sharaxan Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari oo aanan haba yaraatee labadooda aan ka soo jeedin Gaalkacyo. Mid waa reer Xaaji Saleebaan, midna waa Cayr, taasoo ka dhigan inuusan madaxweyne Xasan Sheekh ogolayn Sacad inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Galmudug. Balse maanta maxaa dhacay? Liibaan Shuluq intuusan ka soo tegin Muqdisho ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu ka codsaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan laamaha amniga, taliska booliska gobolka Banaadir iyo guud ahaanba cid alle iyo ciddii awood kule gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qoorqoor wuxuu yidhi diyaaradda Liibaan Shuluq Gaalkacyo keenaysa waa in laga hor istaagaa inay Muqdisho ka duusho. Waa la tartamay maanta cidda awood ku leh caasimadda, Qoorqoor oo adeegsanaya reer Xaaji Saleebaan iyo Liibaan Shuluq oo ay beesha Sacad wadaan. Diyaaraddii Liibaan Shuluq Muqdisho ka soo qaadaysay maxay la kulantay? Maxaa loo celin waayey? Awoodee ayuu Liibaan Shuluq Muqdisho uga soo duulay? Arrin aad u xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata in waktigii doorashada maamul goboleedyada muddo dhaafka ku joogay madaxtooyadana taageersanaa ay soo dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya in doorasho ay aadaan maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa qasab. Maxaa u qorshaysan marka madaxweynayaashii Xasan aaminay, ballanta beenta laga qaaday, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe? Kursiga sidee bay ku joogi doonaan ama ay ku heli karaan mar kale? Maxaa la gudboon Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen? Si gaara ayaan u iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Liibaan Shuluq, musharaxa hadda ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu garab iyo gaashaan ka helay siyaasiyiin reer Galmuduga oo u badan beesha Mareexaan. Sidoo kale wuxuu kalsooni ka helay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Mursade. Inta badan beesha Wacaysle markii laga reebo Cali Gaaf waxa ay la socdaan Liibaan Shuluq, taasoo ka dhigan kalsoonida qabaa'ilada Galmudug degan in uu Liibaan Shuluq uu kasbanayo. Haddaba maxay tahay sababta ay qabiilada Galmudug uga cararayaan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu cararayo dhinaca Liibaan Shuluq? Sidoo kale intuu barnaamijku socdana waxaan iftiimin doonaa wafdigii Gaalkacyo aaday, rag reer Xaaji Saleebaana iyo Cayra ayaa ka caga jiiday inay safarka raacaan. Waxaa la socday Murusade iyo Sacad. Maxay tahay sababta ay beesha Habargidir Cayr iyo Saleebaan u diideen musharax Liibaan Shuluq inay garab istaagaan? Beesha Sacad horey ma u garab istaagtay musharaxiinta ka soo jeeda beelaha, hadduu Alla ku idmaayo, Cayr iyo Saleebaan? Maxay tahay sababta cadowtinimada loogu qaaday beesha Sacad ee hadda doonaysa kursiga madaxweyne ee maamulka Galmudug? Arrimo badan oo xasaasi ah oo muuqda ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Ma laga yaabaa Qoorqoor inuu la yimaado siyaasad hufan, uu la heshiiyo Liibaan Shuluq si ay isku kaashadaan, loogana hortago qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato? Galmudug, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, keebaa u roon? Waxaan isla eegi doonaa macluumaadyo quseeya arrimaha Galmudug oo dhinac walba aan ka iftiimi doono hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed u iftiimiya wax alle iyo wixii jira. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan YouTube-kayga subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta magaalada Gaalkacyo waxaa gaaray oo aad loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa nin ganacsado ah, waa saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud soo gacan qabtay ee lagu abaal dhacay. Naf iyo maal ayuu la garab istaagay Liibaan Shuluq.
Laakiin wuxuu kala kulmay abaal la'aan Madaxweyne Xasan Sheekh, waana dhaqan uu madaxweynuhu leeyahay tan iyo xilligii uu siyaasadda kusoo biiray. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka, culimaa udiinka iyo shacabkuba waxay wada og yihiin inuu madaxweynuhu yahay ballanlaaway, waana sida muuqata oo aad inta badan dadku ay markhaati ka yihiin habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Liibaan Shuluq wuxuu ka mid yahay dadkii lagu abaal dhacay, laakiin ugu dambayn ballantii ugu dambeysay oo laga qaaday oo looga baxay waxay ahayd inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag uga cunay Liibaan Shuluq xilligii doorashada, dhowr arrimoodna uu ka fulsaday xilligii doorashada kadib, oo intaasna shafka loogu garaacdo la yiri: "War, waxaan ku geynayaa maamulka Galmudug, musharaxa aan wataad noqonaysaa." Liibaan Shuluqna wuu iska aaminay. Laakiin markay xaaladdu soo kululaatay oo madaxtooyadu ay tooda u baqday oo ay arkeen in lama horaan ay tahay dalka inuu doorasho aado, Liibaan Shuluq uu u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi: "Walaalow, waxaad ii soo qabatay waad ku mahadsan tahay, laakiin musharax iima tiid aniga. Waxaana kaa codsanayaa inaad ka tanaasusho, lacagna haysaga khasaarinin. Galmudug adiga kuma ogolay inaad madaxweyne noqoto, maxaa yeele waxaad ka soo jeedaa beel uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara u ficilo. Sacad Xasan Sheekh lama tuso. Garbaha saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sacad kuma arkaysid. Si fiican ugu kurgal, Murusadaad ku arkaysaa, Abgaalaad ku arkaysaa, Habargidirta kale sida Cayraad ku arkaysaa, Saleebaanaad ku arkaysaa, laakiin Sacad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa la kala fogayaa, iskuma dhowa. Qof alle iyo qofkii uu danka leeyahay oo maalmaha u jiijiifanayo, u qoslayo, ka soo tag. Dhab ahaansho markay noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Cayr waa aamina, Saleebaan waa aamina, laakiin Sacad ma aaminayo. Maxay tahay sababta, mataqaanaa? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka tirsanaa, garab iyo gaashaanna u ahaa, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed xilligii dagaalkii 4-ta bilood 91-ka. Marka laga soo gudbay dagaalkaasi 4-ta bilood ayuu madaxweynuhu wuxuu aad uga ficiltamayaa labadii marxuum ee waagaasi xurguftu ay soo kala dhex gashay, Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ayuu madaxweynuhu cuqdada ka qaaday. Ilaa iyo haddana Sacadka way og yihiin, markuu danka leeyahay qofka Sacad waa soo dhaweysanayaa, waa u qoslayaa, laakiin markay dhab ahaasho noqoto ma aamino, garabna kama dhigto. Tusaale, Maxamed Xuseen Rooble nin soo garab istaagay buu ahaa xilligii doorashada. Mar allihii markuu dantii lahaa uu ka gaaro u arkay inuusan u baahnayn Maxamed Xuseen Rooble, dabada ulaad uga dhuftay. Liibaan Shuluq waa ganacsadaha hadda aan ka hadlayo. Asaguna garab iyo gaashaan ayuu marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay. Markii dantii uu ka lahaa ka gaarana, dabada ulaad uga dhuftay. Xasan Sheekh iyo Sacad laysma tuso. Maxaa dhacay marka? Liibaan Shuluq reerkiisu u tegey, senator, xildhibaan, siyaasi hore, waxgarad, ganacsato, Sacadkii waa kulmeen. Liibaan Shuluq wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nagu abaal dhacay, wax alla iyo wuxuu rabo ayuu reerka ka samaystay, waa ka aamusnay annagoo aanu islahayn madaxweynuhu abaalow idiin geli doonaa, ayaan dadkii shacabka ahaa ee Sacad Habargidir ee lagu weeraray debdemiska ayaan ka aamusnay, annagoo aan ka qabno rajo ah inuu madaxweyne naga dhigo maamulka Galmudug. Laakiin markuu dantii uu lahaa uu dhammaystay, dhabarkuu naga tugtay." Beesha Sacad marka waxgarad iyo siyaasiyiin iyo ganacsato waxay yidhahdeen: "Naf iyo maal baynu ku dhinac dhigaynaa, musharaxaad tahay, dhaqaaq." Muqdisho ka bilaabay barnaamijyo dhoolatusa, siyaasiyiin badan oo casuumay, beel kasta oo Galmudug degan ayuu casuumaad gaara Liibaan Shuluq u sameeyey. Wacaysluu casuumay, Murusaduu casuumay, Shiiqaalow casuumay, dhammaan 11-ka qabiil ee halkaa degan, xataa reer Xaaji Salabaan oo u yeeray oo kursiga hadda ku fadhiya caasimadda oo beesha Cayr ay leedahay ayuu la kulmay. Waxaasoo dhan ayuu isku soo xirxiray, laakiin waxaa ka daba shaqeeya Mahad Salaad, Xasan Sheekh oo dhammaantoodba ka midaysan barnaamijka riixidda beesha Sacad oo layska fogeynayo. Waadna ogtihiin, haddaad wax ilowdeen waan idin xusuusinayaa, markay madaxweyne ahaayeen beesha Sacad oo aad ogtihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf sida loola dhaqmay, Dhuusamareeb loogula dhaqmay, siyaasiyiintii dhabar jibiyey, culimadii Dhuusamareeb loogu tegey oo dhabarjibinta ku sameeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waan xasuusanaa. Waa laysku kaashaday, bannaankaa lagu tuuray. Oday da' oo dulqaad badan oo deegaanka jecel oo tanaasul badan oo ahaa, ugu dambayna uu iska tanaasulay. Kadibna Galmudug waxay aaday madaxweyne Cadaade ka yimid. Hadda iyo xaaladda taagan marka, Madaxweyne Xasan Sheekh ma wato Liibaan Shuluq, xataa plan C uma aha, plan A uma aha, plan B uma aha, plan C uma aha.
Waxaan ula jeedaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Liibaan Shuluq kuma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Mahad Salaada lambar one u ah, Abshir Bukhaari baa lambar two u ah. Kursiga ama Mahda helaya ama Abshir Bukhaariyaa helaya. Kalsoonida badan wuxuu ku qabaa madaxweynuhu Mahad Salaad, laakiin haddii Mahad la waayo oo Mahad dhaqaaqi waayo oo laga gedi waayo reer Galmudug, waxaa lagu qasban yahay inuu madaxweynuhu Abshir Bukhaari u dhibto. Laakiin Liibaan Shuluq doorkaas kuma jiro. Liibaan Shuluq marka maanta ayuu Gaalkacyo u safray. Hadda wax kale kuma tilmaami karee, labeentii Muqdisho soo kaxaysta dhalinyaro kala duwan oo dhalinyarada Muqdisho, ciyaar Banaadira oo qabiil walba leh ayuu soo kaxeeyey. Magaalada Gaalkacyo ayuu yimid. Laakiin maxaa dhacay ka hor intuusan Muqdisho ka soo duulay? Qoorqoor ayaa ka war helay maalmihii ugu dambeeyaa la waday inuu tegi doono magaalada Gaalkacyo. Qoorqoor wuxuu wakti ku bixiyey laamaha amniga Muqdisho iyo madaxtooyadaba in laga hor istaago diyaaradda soo qaadi doonta Liibaan Shuluq. Loolan adagaa dhacay maanta, waa la isbartay maanta. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa nin Galmudug abaal u galay, waa nin taariikh leh, laakiin reerka uu ka soo jeedo ayuu mugdi geliyey. Wuxuuna ka mid yahay dadkii dembiyadan dowladnimada Soomaaliya ka galay oo Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay wax walba. Reerkan Habargidir marka uu ka dhintay hadda ballan la'aanta Xasan Sheekh Maxamuud uu lamid noqday qoysas badan oo Habargidir oo shafka u garaacday, markii ugu dambeysana waa ka dhuumay. Waana sababta hadda keenaysa in qof kastoo Habargidira uunan ka gidbayn Qoorqoor. Intaa kadib diyaaraddii Liibaan Shuluq waxa ay ku wargelisay Liibaan Shuluq in la yiri ma bixi karto. Hal su-aal keliyu weydiiyey marka, wuxuu yidhi amarkaasi yuu ka soo baxay? Ma haynaa la yidhi wax amara, laakiin fariintaasaana soo gaartay. Wuxuu yidhi diyaaraddan hadday laamaha amniga u bareeraan oo Mahad Salaad uu amro ama booliiska gobolka Banaadir uu amar bixiyo, waa ninka Cayr iyo ninka Saleebaan. Waxaan ula jeedaa Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad. Anigu meelaan u raacan aqaanaa, laakiin fariin iska caadi oo iska socota meel aan geenayo male. Qoorqoor xaniyihiisa ayuu fuulay, Liibaan Shuluqna sidoo kale waa laga adkaaday. Liibaanna waa kasoo duulay magaalada Muqdisho. Gaalkacyana si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey oo ciiddaa dhaqaaqday, wax kaloon ku tilmaamo garan maayo, ciiddiyaa dhaqaaqday. Liibaan Shuluq halkaasoo khudbad ka jeediyey, nabadda Puntland iyo Galmudug uu soo dhaweeyey, isdhexgalka bulsho ayuu soo dhaweeyey, Gaalkacyo nabad in lagu noolaado ku dhawaaqay. Dadkii deegaankana waxa uu tusay nabadda Puntland lagula joogo inay muhiim u tahay jiritaanka howlaha socda, Soomaaliyana ay u baahan tahay wadatashi, dib u heshiisiin iyo weliba isku tanaasul. Madaxweyne Xasan Sheekh taas waa necab yahay, kooxdiisana qof dhihi kara male isku tanaasul iyo isdhexgal iyo midayn iyo walaalayn iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kama shaqaynayso xaggiisa. Intaa kadib marka waxayna tusinaysaa in doorasho la aaday. Taas hadda annaga guusha koowaad noo ah. Ama Liibaan Shuluq ha guulaysto ama Mahad Salaad ha guulaysto ama Abshir Bukhaari ha guulaysto, muhiimaddeenu waxay tahay doorasho in la aadayo. Annaga waxaa noo muhiima doorasho. Waxaa akrinaa doorashadii, waxaa la hortaagnaa doorashadii, waxaa la waday barnaamij durbaana oo ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabuleen. Laakiin maanta marka ay dhoolatus doorasho ay ka bilaabato gudaha magaalada Gaalkacyo, Galmudug, waxaa muuqata inay Hirshabeelle ku xigsan doonto. Waxaa shaki ku jirin in Galmudug kadib Hirshabeelle, ugu dambeynna Koonfur Galbeed la aadi doono. Waxaana hubaa sanadkan intuunan dhammaan sidan laiskulama joogayo. Kursiga iska fadhi, halkaa igu sug, way soo dhammaatay. Tuhun ayay kala qabaan madaxda maamul goboleedyada Xasan Sheekh saaxiibka la ah iyo madaxtooyada. Marka waxaa lagu qasban yahay dhoolatuskii Gaalkacyo ka dhacay waxaa qasaba dhoolatuska Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kursiga Hirshabeelle u taagan isna inuu dhoolatus sameeyo. Hadduu Cabdulaahi Maxamed Nuur uu Hirshabeelle dhoolatus ka sameeyo, dhoolatuska xigana waxaa samaynaya Cabdulaahi Sanbaloolshe oo isagana Hirshabeelle u taagan oo Hiiraan ka soo jeeda, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Waxaa la fasixi doonaa marka musharaxiintii Galmudug ee Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan madaxdii maamul goboleedyada in ballantii looga baxay, dhabarkana laga togtay. Madaxweyne Xasan Sheekh kalsooni badan kuma qabo, waana soo cadday doonaa oo waa soo faahfaahin doonaa inuunan maamul goboleedyadan kalsooni badan ku qabin, laakiin waan usoo koobayaa shacabka. Kalsoonidan waxaa keenaya wax kale ma aha, wuxuu og yahay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waa kuwii shalay Farmaajo dhabar jibiyey. Waay Farmaajo waxaa dhabarka ka toogtay Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Madaxweyne Farmaajo doorashadii uu rabay iyo qaabkii uu wax u doonayay nimanka ka hor istaagay waa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taasuu ogyahay. Yaan lagu fakerin in Qoorqoorna uu Dhuusamareeb lagu celiyo, Cali Guudlaawona uu Jowhar joogo, Koonfur Galbeedna uu Lafta Garan sii maamulo. Maxaa yeele qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku qoran damac kasta iyo iskahorimaad walba oo xagga doorashada ah oo siyaasadda ah in layska hor wareejiyo ka hor intaan doorashada la gaarin. Marka xaaladdu waxay maraysaa barbarkaad ka gasho waa bakeela qalaan. Doorasha la wada aadayaa, teendhadana waa la wada tegi doonaa. Cidduu hadal ka tegey, ciddii baqdin qabtay iyo cid walba oo dowladnimada isxijinaysay, doorasha lagu kala baxayaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.